Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayey, kusoo dhawaada waxbarashadeena iyo fogaan darsiga ee ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadeenii ganacsiga ee fasalka koowaad. Ardayey, kusoo dhawaada maanta cashirkeenii. Slideka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Introduction to Business Studies. Waxaan ku guda jirnaa unit 1 ayaan weli ku guda jirnaa, business ethics. Weli waxaa noo socdo business ethics and social responsibility. Cashirkaas ayaa weli noo socdo, akhlaaqiyaadkii ganacsiga iyo mas-uuliyaddii ganacsiga ka saarneyd bulshada. Okay, waxaan gelaynaa marka slidekan muhiimadda uu leeyahay akhlaaqiyaadka markii la joogo goobaha shaqada. Waxaan soo aragnay in akhlaaqiyaadka uu muhiim u yahay ganacsiga. Sidoo kale waxaan soo aragnay cashiradeeni, cashirkan cashir ka horreeyey, faa'iidooyinka uu ganacsiga u leeyahay, ethicska faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga. Marka qaybtan waxaan ku baranaynaa muhiimadda uu anshaxa leeyahay markii la joogo goobaha shaqada, ama waxa loo yaqaano importance of ethics in the workplace. A successful business depends on the trust of various parties: employees, managers, executives, customers, suppliers, and competitors. Marka businesska uu rabo inuu guul gaaro, waxay ku xiran tahay is-aaminaadda dhinacyo fara badan oo businesskaas ku lug leh, sida shaqaalihii in is-aaminaad ka jirto, maamulayaashii is-aaminaad ka jirto, executives, dadkii first line managerska ama maamulayaasha hoose, in ay ka jirto is-aaminaad, customers, shaqaalihii iyo dhammaan organizationka macaamiishii inay ka jirto dhexdooda trust, is-aaminaad, suppliers, dadka organizationska u keenayo alaabta ay kasoo iibsadaan, raw materialska, waa inay ka jirtaa is-aaminaad. Even xataa dadka competitorska waa inay ka jirtaa trust, is-aaminaad waa inay ka jirtaa. So marka markii intaasoo dhinac laga helo is-aaminaad dhexdooda, markii laga helo, businesskaas wuxuu noqdaa business successful ah oo guuleysta. Okay, six ethical terms form the foundation of trust upon which ethical business practice built. Si businesska ama ganacsiga dhexdiisa oo aas-aas oo looga helo is-aaminaad, foundation of trust, aas-aas aaminaad si loo helo, waxay ku xiran tahay marka ilaa iyo lix term ama lix terminology ayay ku xiran tahay in aan barano. Okay, lixdaas maxay kala yihiin marka? Kow, ethics. Lixdii waxay kala yihiin ethics, akhlaaqiyaadkii, values, waxyaabihii oo ay bulshada oo aaminsaneed, morals iyo waa iska ag dhow yihiin, waa akhlaaqiyaadka iyadana la xiriirtaa, integrity, midow ama midnimo. Waxaa kaloo ka mid ah character oo ah dabeecaddii, iyo laws. Lixdan waa lix yacni aasaas oo ah in dhinacyadii hadda aan soo sheegaynay oo ahaayeen shaqaalihii, customerskii, managerskii, in ay dhexdooda ay dhacdo trust, is-aaminaad inay dhacdo. Waxay ku xiran tahay lixdan qodob oo yacni businesska uu dabaqo ayay ku xiran tahay. Social responsibility maxay tahay? Many institutions, hay-ado fara badan, commonly use, waxay isticmaalaan, the concept of social responsibility, in mabda'a social responsibility ayay isticmaalaan, whether in the public sector, haddii ahaato hay-adaha dowliga ahaato ama private sectorka ahaato, and to clarify this, iyo inay caddeeyaan. Hence, sidaas darteed, the most critical areas, meesha ugu muhiimsan, of social responsibility-ga bulshada inay mas-uuliyad saaran tahay, ay shirkadda ka saaran tahay, can identify, waxaa caddeynaysaa, the following, qodobadan. Kow, Responsibility towards the environment and society. Shirkadda markay ganacsi tahay, waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad ka dareento environmentiga ay ku shaqeynayso iyo bulshada. Sidoo kale maxaa laga rabaa? Responsibility inay mas-uul ay ka saaran tahay customers, macaamiisha. Okay, responsibility towards the environment and society oo ahayd qodob koowaad, in ay mas-uuliyad ka saaran tahay bulshada, environmentiga iyo society-ga, ganacsiga inay mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka organization walba environmentigii iyo society-gii waxaa ka saaran responsibility, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Business organizations are usually concerned, marka hay-adaha ama businessyada, organizationada ganacsiga ah inta badan waxay xoogga saaraan with environmental problems, dhibaatooyinka environmentiga, and contribute, waxay yacni ku caawiyaan, to finding solutions, in loo helo xal, to it. The issue of environmental pollution, waxyaabaha ay rabaan business organizationska ay xal u helaan waxaa ka mid ah environmental pollution, qaaca hawada ah. For example, air pollution, hawadii qaaca lagu soo daayaa. Waterkii, biyihii waa la wasaqeeyaa. Soil, caradii waxaa lagu sameeyaa waxa loo yaqaano nabaad guur lagu sameeyo, caradii la guuriyo. Sidoo kale waxyaabahaas oo dhan bulshada waxay ku tahay marka problem ayay ku tahay. Marka waxaasoo dhan waxay u helayaan in problem ay kaas ay u raadiyaan waxa loo yaqaano solutions inay u raadiyaan. Okay, good. Infrastructure such as streets, wadooyinkii, schools, iskuuladii, hospitals, iyo isbitaaladii, and employee, shaqaalihii, several individuals from people with special needs. Kaliya waa inay dhisaan social responsibility ganacsiga markii laga fiirinayo bulshadan muxuu u qabtay. Markii laga fiirinayo only kaliya inay faa'iido fiirsadaan ma ahan. Datin waa soo sheegay, waxaa laga rabaa iyagoo faa'iidana raadinaya bulshadiina inay wax u qabtaan. Example, laamiyaa la sameynayaa, laamiga inay ka qayb qaataan, iskuulaal inay dhisaan, sidoo kale isbitaallo inay bulshada u sameeyaan, dhowr shaqaale inay shaqaaleysiiyaan. Laakiin shaqaalahaas yaa waaye? Dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Tusaale, qofaa curyaan ah, in uu si u niyad jebin oo bulshadiisa uga mid noqdo in ay shaqaaleysiiyaan. Yaa kale? Tusaale, qof waardiyaa loo baahday, dadaa loo baahday, local community-ga inay dadka shaqaaleysiiyaan. Okay, sabab waxaasoo dhan loo sameynayaa to reduce unemployment, si loo yareeyo heerka shaqo la'aanta ah. Only sidoo kale haddii la dhaho masaajidaa la dhisayaa ama ceelaa la sameynayaa, in ay support charities, wixii sadaqa ka qayb qaataan. Okay, waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan businesska social responsibilitygiisa ayay hoos imaanayaan. Responsibility to customers, customerska laftigooda waxaa ka saaran mas-uuliyaddaa ka saaran. Also, the government is trying, ee isku dayaysa, hard in many countries, wadamo fara badan, to protect, si loo ilaaliyo, the interest of customers, macaamiishii in la ilaaliyo, by passing laws of consumer protection. Maxaa yeelay waxaa lasoo saaray shuruucyaha yani ilaalinaya qofka customer. Marka waxaa ka saaran si reputationka suuqa loo ilaaliyo, sumcadiisa, waxyaabahaas customerska in ay ilaaliyaan. Maxaa yeelay shuruucyo badanaa jiro oo customerka ilaalinaya. Qaybtaa marka waxaan rabnaa inaan ku barino key terms, ereyada ugu muhiimsan. The following consumer rights memorandum indicates responsibility to customers. Yacni qodobadan waxay noo sheegayaan waxyaaba ilaalinaya qofka macaamiisha ah. Kow, maxaa laga rabaa? Protect customers from unfair prices. Ka ilaali dadka macaamiisha ah prices ah cadaalad darro ah, unfair prices. Tusaale, qof aa ku imaaday, waxaa ka siisay $1. Qof kalaa ku imaaday, nus dollar ka siisay. So marka labadaas qof umaada sameynin fair prices, umaada sameynin. Okay, waxayna kaloo ka ilaalisaa the right to a safe and secure good quality. Cuntaas waxbaa ka iibisay, shubanaaba ku dhacay, qofkii waa caafimaadkiisa uga darsiisay. So marka Qofkii wuu ku sumoobay ama food poisoning waxa la jiro, cuntadii uu ku sumoobay. Waxaasoo dhan waa wax qalada waaye. Cunto waxa aad siinaysid waa in ahaataa safe and quality. Okay, waxyaabaha kale oo ku ilaalinayso waxaa ka mid ah the rights to obtain, xaq qofka customerka wuxuu kaa leeyahay the necessary information about the community. Tusaale, waxbuu kaa weydiiyey goormee dhacaysaa, wuxuu kaloo kaa weydiiyey see loo isticmaalaa. Waxaasoo dhan inuu information uu kaa heli karo xaqu u leeyahay qofka customerka. Also the right to choose what to buy. Qofka uu ku imaaday waxa ku qasbin, tusaale, kanaa fiican, kan wuu fiican yahay, anaa soo tijaabiya, gado, waxaas dhan hadhihin adiga. Qofka laba wax hadduu yaalaan ama waxyaabo fara badan, inuu xaq u leeyahay midka uu dooran karo. Adiga waxba as a seller, adiga wax ka iibinayo, waxba ha ku qasbin qofka, isaga ha doorto qofka buyerka ah waxa uu iibsanayo. The right to receive after sales services or delay. Qofka hadduu wax kaa iibsado oo invoice-kaba loo jaro, xaq uma lahan in waxii uu iibsaday laga daahayo, delay lagu sameeyo ama dibdhac lagu sameeyo. Okay, commit. Qodobka lixaad oo qofka customerska lagu ilaalinayo waxaa waaye in qofkii loo noqdo daacad, sidoo kalena aan lagu soo jiidanin xayeysiino been ah oo khiyaano ah inaan lagu soo jiidanin. Waa waxyaabaha uu qofka customerska xaqa u leeyahay.